Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay hadba qayb baan soo qaadanaa hadday suuragal tahay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay weli waxaa ila jooga saaxiibkii qaaliga ahaa weynaa Haabiil Cabdi Haybe. Haabiil Cabdi Haybe, barnaamijka caawa qodobkan kusoo qaadanayna waxay tahay dhowaan heshiis aan caadi ahayn oo Afrika baryahan aan ka dhicin ama bariga Afrika baa wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Heshiiskaas oo u dhexeeyey dowladda Emirates iyo dowladda Etoobiya, oo weliba dowladda Emirates marti u ahayd magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Habiilow, heshiiskaasi dhowr iyo toban qodob buu ahaa, si aan cajiib ahayn baa loo soo diyaariyey. Wasiir buu la saxiixday wixii markaasi uu dantii qorshaha u ahaa ama heshiiska qodobka ku saabsanay. Dowladdii Imaaraadka oo guuraysa, madaxweynihii Imaaraadka oo guuraysa iyo wafdigiisu dee Emirates keligood iska wata baa meesha joogay. Dowladda Etoobiya si aan caadi ahayn bay u sharfeen, iyaduna si wanaagsan bay usoo dhaweysay. Qodobadaasi heshiiska baa waxaan fiirinaynaa inta naga qusaysa annaga Soomaali haddaan nahay. Habiilow, haddaad isha marisay, maxaa naga quseeya heshiiskaas?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa ku mahadsantahay barnaamijka igu soo dhaweysay. Dowladda Etoobiya horta, madaxda Etoobiya ee maanta jaanis uga weyn ma soo marin dowladda Imaaraadka oo guuraysaa u soo degtay Addis Ababa. Laba qodob baaba ugu muhiimsan. Qodob waa dhaqaalaha Etoobiya oo dhan buu kor usoo kicinayaa, oo waa heshiiska oo bangiyada iyo hay-adaha petroleumka, dahabka, bangiga Etoobiya oo lacagtiisii oo dhan ay dowladda Imaaraadku ay samaynayso deal package weyn oo aan Soomaali xitaa weligeed dowlad u ogolaanin baa Etoobiya loo ogolaaday. Dowladaha Carbeedna waxay muujinayaan inayna innaga waxba inoo ogolayn, dadka kalena ay wax la qabsadaan. Kow, taas horta qodobka dhaqaalaha Etoobiya si weyn oo aan yarayn bay Etoobiya uga faa'iidaysa heshiiska. Qodobka labaad waxa weeye ninka la yidhaahdo Abiy Axmed saddex dagaal baa ku furan. Dagaalka oo siyaasadda gudaha waddanka oo dagaal militarina wata, dagaal reer galbeedka ah oo culays ay ku saarayaan inuu Eritrea galo, iyo dagaal kale oo jabhadaha isaga ku aftirsado oo Oromada ah. Marka laba qaybood baa u kala qaaday gudaha siyaasaddii Amxaarada iyo Tigreega oo dhinaca oo ah dadka aan ogolaynba inuu ninkan taliyo, iyo siyaasad oo gala nimankii gala ahaa oo dadku ka dhashay oo Oromada ah, iyo siyaasaddii reer galbeedka ee dibadda oo u aragtay inuu yahay nin dictatora, intay isticmaalaan inay tuuraan rabaan. Marka horta arrintan siyaasaddii gudaha dhaqaale ahaan wax weyn bay ka taraysaa. Waxay kaloo ka taraysaa siyaasad ahaan dibadda. Imaaraadku waa waddamada furaa, waa reer galbeedka siyaasaddooda. Marka taa isaga horta waxtar weyn bay u tahay. Etoobiya hadday degto oo ninkan isagoo madaxa ay degto, dhaqaalo yeelato, siyaasadna yeelato, amnina yeelato, ciidanna yeelato, waxa ugu horreeya loo socdo horta waxa weeye Soomaaliya in la hoosgeeyo Etoobiya. Taas waa heshiiska iminka qayb bay ka tahay. Dekedaha Soomaaliya waxaa aad u qaatay Imaaraadka, heshiis buu la wada yahay, wuuna kala ilaaliyaa iyaga. Berbera iyo Boosaaso ma wada hadlaan, DP World baana mas-uulka ah. Muqdisho iyo Boosaaso ma wada hadlaan, DP World baana mas-uulka ah. Kismaayo iyo Muqdisho iyo Boosaaso mid mid la hadlaa ma jiro. Waxay caddaynaysaa markaa
Dadka u fasiro, Habiilow, heshiiska waxaa ku jira qodobkaas haddaad ka hadashay. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa oo wasiiradii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo guddoomiyaashooda ay kala saxiixdeen DP World oo heshiiska qayb ka ah, qodobka 13aad inay tahan filaya. DP World Etoobiya deked ma lahan. Marka sababta ay ula heshiisay hadda tobigaaga aad kusoo booday bay qayb ka tahay. Qaabkee bay marka DP World qodobkaas loogu soo daraad isleeda?
Etoobiya afar dekedood oo Soomaaliya ah waaba loo qorsheeyo, horaa heshiis lagula galay. Dekeda Berbera 19% baa ayaa u qoran inay officially u qaadatay. DP World baana maamusha, heshiis baana lagu kala saxeexday Berbera dhexdeeda iyo Imaaraadka dhexdiisa, oo maba qarsoonaynba taas. Meel lagu tirtirayo heshiiskaasna nooma muuqdo.
DP World Kismaayona iyadaa maamusha, Boosaasana BNC mi ahayd kambanigii iyaga ay lahaayeen oo iyaguna dekedaha maamulo oo reer galbeedka ay ka iibsadeen. DP World waxa ay Etoobiya heshiis kala gelaysa horta waa dekedaha Soomaaliya, maaha Eritrea, maaha Jabuutina maaha. DP World heshiiska waxaa soo geliyey dekedaha Soomaaliya. Laba horta gacantay ku hayaan oo laguma wada murursanaba, waa Berbere iyo Boosaaso. Midna waa Kismaayo, waa ta saddexaad oo iminka waa la siiyey. Waxaa ka maqan waxa weeye gobollada dhexe kuwa ku samaysana iminka cusub, ta cusub oo kale, iyo dekedda Muqdisho oo Turkidu ay maamulaan. Marka qodobka ah Soomaaliya maxaa ka khuseeya? Soomaaliya waxaa ka khuseeya dowladda Imaaraadka. Heshiiska waxaa ku jira la dagaalanka argagixisada. Argagixiso Etoobiya ka dagaalanta oo Imaaraadku ay ka taageerayaan ma jirto. Jabhadaha iyo waxaan waa wax iska simbala. Argagixisada laga hadlayo waxa weeye waa Soomaaliya. Soomaaliya ninka dowladda ku jira, ninka tukada, ninka masaajid ku tukada, ninka shabaabka, kulli waa wada argagixiso. Etoobiya in la hoosgeeyo waa loogu talagalay, horena waana loogu caddeeyo lama qarino. Dowladda Maraykanka way samaysataa haddana oo markuu Tigreega xukumayeen, haddana Imaaraad muhiim ah oo dadku inay fahmaan u baahan. Etoobiya laba dekedood horta gacantay ku haysaa oo lagamaba hortaagnaba, laakiin deked saddexaad oyna gacanta ku haynin baa jirta oo isha ku hayso oo aad looga shakiyey, baryahana la hadalhayo, waa Zaylac. Waxay u badan tahay markaa haddii Muuse iyo mucaaradka ku kacsan ay xaalkoodu dagaal tago, dhinaca Laascaanoodna xaalku waa ku xun yahay Muuse.
Habiilow, adoo raalli ah, halkaas igu jooji Habiilow. Waxaan rabaa sida professionalka dowladnimada iyo qaabka wax loo kala habaysanayo, wax loo kala saxiixanayo, bal shacabka Soomaalida inaan tuso. Dabcan halkaas waxaa taagan madaxweynihii Imaaraadka.
Commissioner for Ethiopian Customs Commission. On the UAE side, His Excellency Ali bin Hamad Al Shamsi, Head of the Federal Authority for Identity, Nationality, Customs and Port Security.
Waa dowlad dhan oo guuraysa Imaaraadka, waa dowlad dhan oo guuraysa oo Addis Ababa timid. Qaabka wax loo kala saxiixanayo, qof walba qofka
The next one will be the MOU of Experience Exchange on Government Development and Modernization.
qodobkaas laga hadlayo ay kusaysaa wada saxiixanaya.
On the Ethiopian side, Her Excellency Alam Zahib Paulos, Minister of Cabinet Affairs. And on the UAE side, His Excellency Mohammed bin Abdullah Al Gergawi, Minister of Cabinet Affairs. The next signing will be the roadmap between the Masdar Group and Ministry of Finance of Ethiopia. On the Ethiopian side, His Excellency Ahmed Shide, Minister of Finance, and on the UAE side, His Excellency Dr. Sultan bin Ahmed Al Jabar, Minister of Industry and Advanced Technology. The next signing will be a letter of intent between the Ministry of Agriculture of Ethiopia and Abu Dhabi National Oil Company, ADNOC. On the Ethiopian side, His Excellency Dr.
Habiilow, waa taasaa heshiiskaas la saxiixanayo. Qof walba qofka qodobkaas laga hadlahayo, labadii dowladood ama mas-uuliyaddii, wasiiradii waa joogaan, ayagaa kala saxiixanaya dhowr iyo tobankaa qodob ilaa 15-kaa qodob. Labadeena qodob aan kusoo noqonaynaa marka oo saameynta annaga nagu yeelan karta hadday suuragal tahay, oo saameynta nagu yeelan karta waa la dagaalanka argagixisada iyo weliba dekadda DP World. DP World baad maraysay iyo dekadda halkaas hore u gal, soona koob koob adan raalli.
Horta qodobka ugu muhiimsan ee Soomaaliya khuseeya waa DP World. Qodobka labaad waa la dagaalanka argagixisada. Labadaa qodob wixii Etoobiya siyaasaddeeda gudaha dhisaya ee dhaqaale ahaan dhisaya ee dowladdan iminka joogta, dowladda Soomaaliya hal dowlad inay ula dhaqanto bay go'aan ku gaadhay, welina waa ka dhabaysay oo dowladdii Farmaajo heshiiskii ay la gashay bayna haddana ilaalisay oo uma kala yeedhato dadka Soomaalida ah sida ii muuqata. Weli Abiy Axmed waa ka dhow yahay dowladihii ka horreeyey ee Tigreega iyo Amxaarada iyo qaabkii Soomaaliya ula dhaqmayeen. Dhinacna wuu uga dhow yahay oo magaceennii iyo wasiiro oo dee muhiim oo Soomaaliya Oroma ah baa waddanka horta xoog awood ku leh. Laakiin siyaasadda Imaaraadka qaabka ay u shaqaynayso, saamaynta ay arrintani innaga inagu yeelanayso, Iyo awoodda Etoobiya loo sameeyey iminka ee innaga layna hoos geynayo, waxaa muuqata Imaaraadku inuu double standard inala ciyaaray. Dowladda Imaaraadku waxay heshiis la tahay Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Muqdishoba, waa heshiis bay la tahay.
Gooni gooni bay ula tahay laakiin.
Haddana afartaa mid walba goonidiisa ula dhaqataa, midna midka kale inuu yimaado uma ogola. Waxa weeye waa double standard. Halkaana waxaa ka muuqata nidaam dowladeed oo laba dowladood oo equal ah oo labadoodii madax is agtaaga
oo si cajiiba weliba, oo si cajiiba.
Markaa arrinkani saamayn weyn buu inagu yeelanayaa haddaynu dad nool nahay oo wax kala garanaya oo bani aadam ah oo caqli leh. Waa inaynu ku quus qaadanaa waxa halkaa ka socda. Dowladda Imaaraadku ma aha dowlad heshiis fiican inala leh, ma aha dowlad xuquuqdeenna dowladnimo ogol ma aha.
Habilow, Habilow, haddaan raalli halkaasaan kaa dhex galo. Habilow, sotila waa walaalaheen oo dhiiggii nafaan isku darsanay oo Imaaraadkana lakama mari karo, oo hadda xataa xan waxaa sheegaysaa maaqaan la dagaalanka argagixisada in qodobkaas ay soo furi doonaane Black Lionkii ciidamadii wadamadii dariska ahaa oo ay iyadu ballan qaaday, ballantii xataa way ka baxday. Hadda dowladda Soomaaliya keligeed bay ku noqotay dagaalkii. Marka heerkaasay nala gaarta xataa saad sheegaysana Berbera gooni bay ula macaamishaa, Boosaaso gooni bay ula macaamishaa, Muqdisho gooni bay ula macaamishaa, Kismaayo gooni bay ula macaamishaa. Marka waa walaalnimadii iyo ehelnimadii.
Waayo horta waxaas waa afka baarkii dad dowladaha Khaliijka waxay aaminsan yihiin dad magaca Islaamka wata oo threat ku noqon doona iyaga inay ka soo bixi doonaan Soomaaliya. Soomaaliya markaa threat bayba u yaqaanaan. Sacuudi Carabiya dowladda ka jirtay boqortooyada ah iyo Khaliijka waddamada ka jiraba waxay haystaan caqaacido hoose oo aynaan inagu ogeyn oo u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxa weeye dadka Soomaaliya ku nool waxaa loo arkaa inay threat ku yihiin royal faamilada iyo dowladaha ka jira Imaaraadka iyo Khaliijka iyo waddamada maaragtay hal waddan oo Kuwait la yidhaahdo iyo waddankan Qatara oo ka yara duwan iyo Cumaan iyo mooyaane, labadan dowladooda waaweyn ee Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, labaduba threat bay noo arkaan. Si dowladnimo ah oo nidaamsan oo qarannimadeeda ilaalinayana inoolama dhaqmaan. Wayna cad tahay waxa meesha ka socda. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku quus qaateen. Zaid, ina Sheekh Zaid, Maxamed bin Zaid, hadduu Muqdisho ka soo degi lahaa one day oo ixtiraami lahaa ummadda Soomaaliyeed, oo Xasan Sheekh heshiis buu leeyahay uu xitaa ku ixtiraami lahaa inuu heshiis la saxeexdo. Hal heshiis maaha, 17 heshiis baa imika la saxeexay. War hal heshiis oo ah heshiiska in ixtiraam laba dowladood oo siman inaan noqonno, intaa keliya hadduu xitaa inoo samayn lahaa, cadaalad buu sameeyey. Cadaalad inooma samaynin, wanaag inooma soo wado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragtaa. Anigu wax badan oo kale oo hoose oo aanan haddi ka hadli karayn baa haddi noqonaya.
Habilow, Habilow, adoo raalli ah, waqtigana gabagabo maraya, dadweynaha heshiisyada ugu muhiimsan baan u dulmari lahaa saad adiguba ugu dulmartay. Hal mar baan ugu dulmari. Heshiisyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah iskaashiga labada dal. Waxaa ka mid ah in dekedaha Abu Dhabi waxa ay Etoobiya la dagaalanka argagixisada dekedaha Etoobiya ee heshiis afgarad ah laga saxiixatay, arrintaas oo xiiso leh, tafaasiishadana aan sii balbalaarin doona haddii la yidhaha. Mar kale, Abu Dhabi Petroleum waxay heshiis afgarad ah la saxiixatay wasiirka beeraha, taas oo muujinaysa horumar xiiso leh. Dabcan petroleumka marka la yidhahdo halkaas kilka shanaad bay naga soo qabanaysaa Soomaalida, iyadu laftirkeedu wax ka faa'iidaysa. Allah khayr oga siiyo haddii petroolkooda loo soo saaro. Waayo, Abu Dhabi National Banki waxa uu bankiga dhexe ee Etoobiya u saxiixday heshiis lagu iibsanayo dahab Etoobiya. Shirkadaha dahabka ayaa loo ogolaaday inay ka iibiyaan bankiga dhexe oo keliya, kaasoo haysta kayd aad u fara badan. Baanka dhexe ee Imaaraadka wuxuu ogolaaday inuu lacag u daabaco bankiga dhexe ee Etoobiya. Wow. Sidoo kale baanka wax dhoofinta ee Imaaraadka waxa uu ogolaaday inuu kordhiyo xariiqda deymaha ee bankiga dhoofinta ee Etoobiya. Wow, ayadana halka hawl kala wey. DP World oo mar labaad soo gashay. That means xataa Etoobiya waxyaabihii ku adkaa oo adduunka uga adkaa dadka aqoon-yahanada iyo dhaqaalayahankaa dib ka sharxi dooneen, oo maaragtay insurance waxyaabahan la yidhaahdo adduunka markaad wax kasoo gadanaysid iyo markaad maaragtay aad wax damaanad lagaa qaadahay, ayadaa ballan qaada waxaas oo dhan inay ka damaanad qaado oy ka shubi doonto waxa lagu ciyaalkaas looga baahanya. Soo gabagabe barnaamij, gabagabu marhaya.
Haabiilow, maxaan ka baran karnaa heshiiskan? Dowladda Itoobiyana waan u hambalyaynayna haddii wax ka faa'iidayso. Soomaali baa la degan, kililka shanaad baa degan. Horta hambalyaan leenahay dowladda Etoobiya haddii wax ka faa'iidayso, waa dal dalalka bariga Afrika, waan u hambalyaynaynaa.
Qodobkaas waa muhiim.
Maxaan ka baran karnaa marka oo dalalka Carabta markaan dhahno walaalaha intaan halka qarni aan kusoo hayno, maxaan ka baran karnaa haddaan Soomaalina?
Waxaan ka baran karnaa horta marka ugu horeysa waddamada Khaliijka inayna walaal halka uu Turkigu inoogu jiro inayna inoogu jirin. Hadday cidi inoogu jirtana uu dowladda Qatar ay tahay, dowlad kale aynaan haysan. Second thing waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed qiimaha uu ku yeelanayo markii dowladda Imaaraadku ay aragto innagoo midaysan, intaan in ka badan bay inoo oggolaan kartaa. Laakiin waa inaynu awood military iyo awood midaysan oo siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood shacab waa inaan samaysana.
Habiilo, mid kalaa meesha ku jirta. Habiilo, adoo raalli ah, qodobkan sakan igu soo koob haddaad awoodi karta. Habiilo, mid kalaa meesha ku jirta. Maxaa la dhihi jiray? Shilin walba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Soomaaliya liidhariinta way ka aradan tahay sida dad badan ay qabaan. Fiiri Jabuuti hadda soo bucaddaa yartaahoo Ismaaciil Cumar Geelle xukuma maaha. All over the world buu la dhiil gareeyaa, Chinese, Maraykan, Ruush, balaayo, qolo walbana chargigeeday ku jirtaa. Ethiopia hadda waxaa loo soo yaacayaa Ethiopia, China investment ku sameeyey, maalgeliyey. Imaaraadka hadda reer galbeedka gadaal kasoo riixaya siyaasadaha xanta hoose sheegayso oo inuu arrimahaas kula challenge gareeyo rabo, Chineska kasoo jeediyo, reer galbeedkii Carabta usoo jeediyo. Soomaaliya challengegaa ka maqan. Hal meel bay fadhidaa, qamadi baa loo keenaa, ciidamada mushaar baa laga waxeeyaa, kab lacagaha la siiyaa, halkaasay fadhidaa. Hadday iswaawaashana waxaa la yidhaha marka soo challenge xataa inaan bilowna soo maahan challenge xataa adduunka.
Challenge waxaa ku bilaabay waxa weeye horta sideedaba madax meeshaan markay madax fiican joogto challenge baa samayn karta, laakiin ninka madaxda ah waa inuu isagu ka shaqeeyaa midnimada ummadda. Dadka shacabka ana waa inay madax fiican keenaan. Baarlamaan ma lihin, shacabna ma lihin, madaxdeediina wasaas iyagay la mid tahay. Madaxda Soomaaliya waxay ka imanaysaa baarlamaanka iyo shacabkay ka imanaysaa. Ninkan waddankiisii dagaal buu ka riday, ummaddii oo dhan buu kala gaabiyey, raggii xukunka isaga u dhiibay buu ka bilaabay. Awood military oo uu xitaa wax walba ku diidi karo samaystay. Markaasaa la qiimeeyey. Qiimo waxaad leedahay markaad awood military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba aad samaysan karto. Dalkiisiyo dagaal sokeeye ka socdo oo is cunaya ayaa dowlad loo aqoonsan yahay awood leh oo wax baabiin karta. Lamana hadlayo, waxaa loo fadhiyaa dowladaha reer galbeedka iyo Carabtu qiimaha keliyaan agtooda ka yeelan karna waddamada Carabta iyo reer galbeedku waa inaan challenge samayno, sida hadda ka socota dowladaha Ruushka isugu tegay Afrikaanka ah say sameeyeen oo kale waa inaan samayno.
Habilow, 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 waqtigii baa dhumi. Challenge waa muhiim waay.
Madaxdeedu ma diyaarsana.
Challenge muhiim waaye. Iska fadhi meel cidla ah oo reer galbeed le iska sug, caqli ma.
Macquul maaha, macquul.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Habiil Cabdi Habiil, barnaamijkaas kala qayb qaadatay. Aniga iyo Habiil oo wada jira waxaan idin leenahay share, like, follow, subscribe iyo howlihii fogeeyadii oo dhan haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.